KNN.
Wuxuu ka soo bilowday bartamihii sanadkii 2017-kii shirweyne la qabtay. Shirweynahaas oo ay ka dhalatay in la sameeyo si dib u heshiisiintaba loo galo, in la sameeyo siyaasaddii hagi lahayd. Siyaasaddaas wasaaradda, gaar ahaan tiimkan idiin bandhigay bilowgiiba siyaasadda, ayaa xoog uga shaqeeyey. La tashiyada uu Jaamac ka sheekeynayo o dhanaa la maray, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo dhaqan, waxaana aakhirkii la soo gebagabeeyey nuqulka draafka ah oo hadda la hayo, isaguna laba luqadood ku qoran. Ahmiyadda marka iyo ujeeddadu waa sidii hore loo sheegay. Haddaad rabto inaad howl qabato, qaabkii iyo qorshihii aad ku qaban lahayd inaad heshaad u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo dib u heshiisiin ha lagu dhaqaaqo waddankan, heer federaal, heer dowlad goboleed, heer degmo, heer tuulo iyo ceel xoola ka cabaan, dabcan waxaad u baahan doontaa inaadan fasixinoo qof walbaa sida uu u garto ha ugu dhaqaaqo aadan dhihine, siyaasad calaamaysan oo la yaqaano lagu galo hawshaas.
Quwad ma laha. Quwad iyo qurux waxaynu ku leenahay wadajirka, isku duubnideenna ayaynu ku leenahay. Arrintaasi waxaan u leeyahay waxa weeye, Soomaaliyey, sida aynu nahay waa shantaa farood ee tartamayey ee ishaystay oo nuxurkii soo baxayna uu noqday midnimo iyo wadajir ayaynu wax ku noqonaynaa, laakiin kala qoqob iyo kala googo waxaynu ku noqonaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaali nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, heshiis bay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda, waan ku ammaanayaa inay hadda xoogga saarto yacni dib u heshiisiinta aynu heshiinayno oo aynu ku heshiinayno midnimo dalkeennii oo aynu midayno, aynu